Buu bugaagta la ag fadhiistay, badda gunteeda, badda xeebteeda, badda xaaxigeeda, meeshii markabku ku xirnaa, meeshii nabariga lasoo dhigay buu fadhiistay. Haye, ma rabtaa inaad aqoon yeelatid? Ma rabtaa inaad imtixaan baastid? Ma rabta? Waa inaad nabariga beerkiisa soo cuntaa horta. Waa in nabari laguu kariyaa meeshaan. War adduunka Ilaah, number one gobolka Bari baa galay kaalinta koowaad, number one gobolka Bari. Nugaal kaalinta labaad. Sanadihii u dambeeyey Boosaaso hooyada waxbarashaday noqotay dowladda Puntland. 3 sano xiriira gobolka Bari baa hogaaminaya. Maanta wiil Beeldaajo ah ee ka soo jeeda Raas Casayr, waa magaaladii markabka. Fiiri, markab bay haddas qabsadeen, sii daayeen. Fiiri magaaladii markabka hadda markabka haysatay. Waa magaalo aan qadayn, laakiin maxaa markab laga helaya? Qof aan dadaan diyaarad diri karin, libaax diri karin, ubax diri karin, sheer aqoon baanu ka sheekaynayna. Ilaahuma maanta Gaalkacyo ahaato ama Garow ahaato, meeshaa waa isqabsan lahayd cidda faanka de aad iyo aad. Marka waa u hambalyaynayaa Beeldaajaha. Libaax buu cunay, nabari beerkii buu cunay. Odaygii Siwaaqroon ahaa dhabarkuu ka soo taabtay. Waa wiil Aadan Cabdiraxmaana, laandheera laandheera dhalay. Waa u hambalyaynaya. Waxay isweydiinaysaan Karkaar, Karkaar iyo Mudug yagu dad xun miyaa? Walaal, yagu dad xun miyaa? Haye, Qardho sideeda waxa ay ku tartamaan dhagax tuurka. Annaga reerkayaga, xaafadayada, xaafadda Qoryacad, wallaahi bilaahi xaafaddaas waa ka dhagax tuur badan tahay. Anigu afar habrood baan dakray. Fiiri, Qardho waxa ay ku tartantaba waa dhagax. Qoryacad maxay ahay? Wixii kale Xingood ii sheega, maxay ahay tii kale halkan ku taallay jidka 30-ka? Xaafadahaasoo dhanba Qardho waxbarashaba looguma talagelinba. Wax walba waa benid, wax walba waa benidba. Kambo, haa, Kambo, Kambo landheeraat, Kambo xaafadii halkan waddada cisbitaalka. Kambo, Kambo waa xaafadda ugu dhagax tuurka badanba. Kambo waa xaafadda ugu dhagax tuurka badanba. Hadda ka hor baan shukaansi u aadayo, waxa iga raacay war xataa tii ila fadhida aan shukaansanaya dhagax qaadatay. Ma waalanta? Anigiiba dhagax ma waalanta? Meeshu waa meel waalanba, waa meel waalanba. Kaambo xaafadba maahaba. Marka Qardho iyadu dhagax tuurkay ku tartamaysaa. Mudug baa igu daran. Mudug gaangaagi inta lala cunaa qoriga qaba waa wada askar, waa askar. Gaalkacayo askar wey, waa askar miiran wey. Gaalkacayo waxbarasho mar horay kala tageen walaal. Wiilka waxbarasho aad ma la yidhi, Cirtoogtuu tegayaa, xeradda kamiduu tegayaa, xerada wuxuu tegayaa Siinaay, suuqaanuu tegayaa, Cirtoogtuu tegay. Waa wada Cirtoogte. Waxaa meesha hadda gabadhaa meesha Ruusi middaa la leeyahay reer Khalaf, Cirtoogtaa uga furan, Cirtoogtaa u furanba, waxa uga furanba Gaalkacayaba. War fiiri, gabdhihiibaa waxay furteen meel baastooladaha iyo lagu furfuro, meel baastooladaha, qoryaha jiibta, qoryaha beekaamyada lagu furfuro, meel gabdhihii barteen furteen. Miyaa wiilal wax baranaya? Gabdho, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba waa in loo qaadaa Calmiskaad. Gaalkacaya iyadu tartan waxbarasho kuma jirto, tartan kale geli mayso. Walaalayaal, annaga yaa xabad xabad noo dhacayay taagan yihin. Hadda ka hor baa laba dhalinyara isdacayadeeyeen, mid reer Nugaaleeda iyo mid reer Muduga. Annaga lebis noo dhaca buu yidhi kii reer Nugaaleedka. Lebis ma naloo dhacaya annaga? Saan suu yidhi, annaga xabad xabad noo dhaca. Hadda reer Mudug annaga imtixaan iyo wax warqad lagu soo qoray shaqo kumana reerkaan. Reer Mudug, walaalayaalow, xabad xabad u dhaca, Cirtoogta ha loo baxo. Yaa u bixi karaba reerkan halkaan degan? Cirtoogta gabar qori furfuraysa, gabar beeka ama xirxiraysa, gabar yaa u bixi kara? Marka hooyadaabaad nibirigu soo cunta. Qofkaan yarkaayo madaxa tarmuuskaala fiiri, qofkaan yarkaayo Siwaaqroon number one baa gashay. Maxaa number one ku gashay marka? Qori ma taqaanid oo qori ma xirxiri taqaanid oo self defense ma geli kartid oo noloshaada ma difaaci kartid. Annagii baa ku buunbuuninay. Qofkaan yarkaayo madaxa dhuuban yaa ku yidhi number one gal? Maad kalluun ba wuxuu yaqaanaa sida birta qalloocan kalluunka loogu tuuro. Caawa hadday iska hor yimaadaan laba gabdhood oo reer Muduga, waa ordaya. Walaalayaalow, qoryaha barta sida loo furfuro, qoryaha barta. Buuggan iyo waxbarashadan iyo reer bariyo iska dhiga, dhiga, dhiga difaaca. Annaga maxaa naga galay? Annaga maxaa naga quseeya, walaal? Marka Gaalkacayo shaqo ay ku leedahay waxbarasho, ninkii Gaalkacayo waxbarasho kala hadla, ninkii Gaalkacayo waxbarasho kala hadla, Qardhana waxbarasho kala hadla, waa nin waalan, waa nin waalan oo wareersan wey. Haye, Sanaag baa ku jirta. Ma qof Sanaag jooga wax baranaya? Ma Warsangeli Sanaag jooga baa wax baranaya? Uu jawaankiisa qaato walaalo, dhuxushiisa soo gurto. Maxaa waalay?
Dadka hawaalinina marka sirtu waa kalluunka aad iyo aad. Maya, sirtu waa odayga Siwaaqroona, sirtu waa odayga Siwaaqroona badda guntiisa ka ducaynaya. Yaa ina boqor wataa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ku dhacday form one-kay ku dhacday, form one-ka, form one-kay ku dhacday. Ina boqor middaa ugu qoran tahay, form one-kii bay ku dhacday. Dukaan bay furatay qasqaska lagu gado, dukaan waxyaabaha maa dumarku marsadaa lagu gado. Waa wareertay, waa ka wareertay wataa. War adduunka ilaah, meesha tan gabdhaha wax bartaa la dhihi jiray, xagee gabdhuhu wax ka bartaan? Wax wax baranaya meeshaan ma jiraan. Walaa mid ruusi la dhow waata beekaamyada furfuraysa, ii keen olyada soo mari, saliiddii qorigaan soo mari. Meel waa dad waalaba dadkaani. Haye, Suhuur mid la yidhaahdo waa aragteen, Cumar Samatar bay waxay ka ahayd kaabagalaas. Form three-gii baa ugu dambaysay waxbarasho, waa soo tahriibtay. Meesha tan waa meel waalanba. Gaalkacayo waxbarasho shaqo ay ku leedahay ma jirto, ya shaqo ay ku leedahay ma jirto. Laakiin gobolka Raas Casayr waa u hambaliyey anu, waa u hambaliyey, waa u hambaliyey, waa u hambaliyey, waa u hambaliyey. Gobolka Bari, Bari khaasat dee reer Bari waa iskula dhuuqayaan, noo hambaliye gobolka Bari. Maxaa bariya? Wiil Raas Casayr awowgii duceeyey, awowgii markab soo qabsaday, awowgii naberi u qalay, naberi u soo saaray. Siwaaqroonka oo dhan hadda naberigii kama dhammaanba. Tallaagadaha firiijyada Raas Casayr yaalla hilibka ku jira waa nibiri. Qofka siwaaqroonka nibiri buu cunaa. Hilib kaloo ay cunaan goormaa ugu dambaysayba? Imtixaankuma soo dhow yahayba. Nibiri baa arkaysaa badda gunteeda yaalla. U fiirsada idinku, sanadka daba fiiri, sanadka daba fiiri nibiriba. Oo nibiriga waa la isku fahmi. Hadda kuwa reer Nugaaleeda oo nibiri ka raadinaya dooxii Nugaal, dooxii Garowe ee u dhexeeyey cisbitaalka iyo magaalada. War meesha tani waa doox, war waa webi. Muxuu ahaa? Webi ma ahayn, muxuu ahaa? Wux toggii Garowe lullume xataa lagama helo. Lullume, lullumaha kalluunka dhasha ah lagama helo Garowe. Halkaasa Ciise Maxamuudka u yaacay iyo Cumar Maxamuudka iyo Dhulbaantihii joogay Garowe halkaasa u yaacay. Sirtu waa kalluunka, sirtu waa nabariga. Ma dooxaana laga helayaa marka Garowana inkaarta haysata waa badla'aanta. Dadka reer Garowe, reer Nugaaleedku waa dad qalbi furan oo maskax furan. Reer Nugaaleedku waa dad maskaxdoodu fadhido wey, oo marka koowaad caara riyaad lagu soo habay, oo xoolo dhaqato ah, oo wada laandheero ah, oo waxa ay loo sheego hor aan ilaaweyn. Laakiin kalluun la'aan baa haysa Garowe. Meesha laga haysto waa kalluun la'aanta wey. Nibiri baa maanta nalo ku faani laha. Ma nibiri baa maanta annaga wiil yaroo nibiri soo cunay? Markaa nibiri iyo koob caara riyaada isku kabatid, brofesor baaba tahayba, brofesor baaba tahay. Waa nimanka bistooladaha samaynayay aad iyo aad. Marka hambalya aan leeyahay reer Baryo, waan ii hambalyeynaya. Wiilkaa Raas Casayr beeldaajaha waa u hambalyeynaya. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sirtuna waa kalluunka. Laakiin askarta la qorayo reer Mudug baa ugu badan, reer Karkaar baa ugu badan, reer Sanaag baa ugu badan. Reer Nugaaleed iyo reer Bari waxbarashay usoo jeesteen. Dadka waxbaranaya, dadka la.